Dhalintii dhulkayga idhayo dhayaheeno, wuxuu abeheen dhahay dhurta oo hadhafina, dhaxalkiina dahabka ku dhaqmo, ku dhiirada.
Machadka Culuumta Sayniska iyo Teknolojiga ee Nasford College ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey dufcaddii koowaad ku dhowaad 20 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saaka saacadihii hore loogu qabtay mid ka mid ah hoolasha ka bilaysan Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, bahda jaamacadaha qaarkood, xildhibaano hore, culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, madaxda ururada ka howlgala gobolka Awdal, waalidiinta dhalay ardayda iyo marti sharaf kale. Barbilow waxaa madasha daahfuray islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey kollejka maamulka guud ee kollejka Yaasiin Siciid Daahir, xubno ka mid ah ardayda qalinjabinaya iyo mid ka mid ah macallimiinta kollejka.
Collegeku waxa uu ka kooban yahay kuliyado badan, waxa uuna bixiyaa ilaa lix kuliyadood oo ay ugu horeyso dufcadda maanta ka qalin jabinaysa oo ah kuliyadda Diploma Natural Science. Ama ardayda halkaas maanta soo fadhidaay waxa ay dhammaantood ku fargareeyeen ama ay qaateen major courseska caafimaadka, haddii ay tahay anatomy, hadday tahay physiology, hadday tahay pathology, hadday tahay pharmacology. Ardayda maanta halkaayna hor fadhidaay waxay awood u leeyihiin in ay qof buka oo qof bukaana caawin karaan, oo ay IV gelin karaan, oo ay vital signskiisa iyo caafimaadkiisa la socon karaan. Collegeku waxa uu bixiyaa kuliyado fara badan oo ay ka mid tahay Diploma Natural Science oo maanta tan laga qalin jabinayo. Haddii aan faahfaahin ka yar bixiyo kuliyadda Diploma Natural Science, culumta bini aadamka sida caadiga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waa culuumu, maad aragtaanay, social science ama cilmiga bulshada, natural science cilmiga dabiiciga, iyo formal science oo computerka iyo mathematicska iyo waxaa la isku yidhaahdo. Marka Diploma Natural Science ardaydan bartay waxay qaateen major courseskii caafimaadka, iyada oo ay u dheer tahay koorsyo kale oo physics ah, koorsyo kale oo chemistry ah. Oo markaynu chemistry leenahay, waxaa la yidhahdaa chemistrygu waa waxa adduunka maanta horumarka ay gaadhay waxa ugu horeeya ay ku gaadhay waa fahamka cilmiga chemistryga. Marka ardayda maanta ayna hor fadhidaay waxay qaateen major courses of chemistry, cilmiga chemistryga loo yaqaano. Waxa ani maanta aada igu farxada, haddii aan ahay maamulka college-ka ama asaasaha college-ka, ardaydaa maanta qalin jabinaysaay cilmiga oo ku jira, walow uu numberkooga uu yar yahay. Muhiimaddu ma aha quantity-ga, maaha numberka, maaha badnaashaha maaha, laakiin muhiimaddu waa cilmiga iyo aqoonta iyo, maad aragtaanay, fahamka maskaxdooda ku jira.
College-ka waxaan gaar ahaan waxaan ka qalinjabinayaa kuliyadda Natural Science. Kuliyadda Natural Science-kana waxaan ku qaatay dhammaan koorasyada aasaaska u ah caafimaadka.
Runtii Nasford, sidaan ogahay, waxaa loo soo gaabiyey waa natural science, social science iyo formal science development. Magaca xikmadda uu taagan yahay waa intaasi, waa saddexdaa horumarkeega iyo qaabkii loo horumarin lahaa waa u taagan tahay. Marka waxaan oran lahaa run ahaantii aad baan u bogaadinayaa asaasaha college-ka.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta kollejka, hambalyana u diray ardayda.
Mar koowaad horta waan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddo kooban baad wax baranayseen, waad ka midho dhaliseen guushii maalintii aad collegekan Nasford College aad u gasheen. Waa ninkaa maanta u taagan ee dafcaddii koowaada. Waan igu hambalyaynaya guusha aad gaadheen.
Nasford College waana rajaynayaa ka jaamacad ahaan, biidni Illaahi tacaala, haddii ay nooga baahdaan skill labkaasi, biidni Illaahi tacaala, inaan u furno saan markii horeba Yaasiin loo shaqaynanay, biidni Illaahi tacaala.
Inaad furihaa yareed haysataan bal si yar ballaadhisaanood berri inigoo saa asaasiyiinna wax ku hindisa inaad furtaan bulshada ku kordhisaan.
Maadaama aan nahay dalladii SOW ee gobolka maanta ka aas-aasantay gobolka Awdal, waxaan halkan ka hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabisay Koolashka magaalada Boorama.
Dadka iminka wax baranaya annaga way naga nasiib badan yihiin dadkayagii hore, waayo aqalladii baa loogu keenay waxbarashadii, aqalkiibay taal, hooyadii baa taqaan, aabbihii baa yaqaan.
Yaasiin iyo tiimkiisa iyo collegekiisana waan u hambalyaynayaa. Ardayda qalinjabaysatayna waxaan leenahay hambaliyo iyo waalidiintaba.
Ka ururo gobol ahaan, guddoomiyaha midowda ururada gobolka, Master Maxamed, oo runtii dee howlo waxbarasho ku maqan oo isoo wakiishayna, hambalyaa iniiga siday, hambalyadana waad iga guddoomaysaan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyinkooga la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydani oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxa kollejka. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.